Waxaan u gelayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xisbiga Waddani mar walba ku celceliya isbeddel, kuwaasoo dadka wax magaratada ah dee ay odhanayaan iyaguna kelmaddii afka loogu riday oo isbeddel isbeddel odhanayaan. Isbeddelkii markaynu isdul taagno, xisbiga Waddani madaxda ku jirta ama siyaasiyiinta ku jirta ama dadka maanta magacaa sheeganaya, marka laga reebo Ciro iyo yarka xiiran ee xogayaasha lagu sheegay Ciidagale, dhammaan inta kale waa Kulmiye. Markay sidaa tahay, waa ayo cidda loo sheegaya isbeddel? Dhammaantood sawiradoodu waa kuwaa wada muuqda, waa xisbigii Kulmiye ee shalay naga tegey. Markay kursi waayeen iyo maskab waayeen iyo halkan soo fadhiisto, shaar kale inoo soo xidhay. Waa dadkii ina Bixi uu sheegaya lahaa fartooda eedeen. Waxaa ku jira qaar in badan xilal hayey oo markii mid in adeerkooda lagu bedelay qaadan waayey oo la qakar waayey, oo maanta maskab ay waayeen iyo manfac ay waayeen halkaa ka soo ooyo xuduud daba dhaafay, oo maanta ka soo horjeeda ictiraafka Somaliland oo keen weligeen sugaynay ee laysku hambalyeynayey ahaayee dee ugu weynaa. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, war Macukuse iyo Cadaani iyo Xirsi iyo Inaxaashi iyo haddii Alle kuu ron yahay inta kale badan ee aanan magac dhabi karin ee kuwan ugu dambeeye ku biiray ay ka mid ahaayeen Maxamed Cabdilaahi iyo ka mid ahaayeen Kijaandha iyo kuwa iyo Xuseen Axmed Caydiidi ay ka mid ahaayeen, ma kuwaasay noo sheegan karaa isbeddel? Jawaabtu waa maya. Ragga isbeddelka inoo sheegaya waa raggii la eeday ee muddadii koobnadii na maamulayeen, xarsisay ka dambeeyeen, hawadeenna bixiyey ee Soomaaliya wadahadalka inoo furay ee iyadoo ku jirta kumeelgaadh ka saaray kumeelgaadhkii. Wax alle waxaynu faa'iidnayna aanay jirin, ee siyaasiyiintii reer Soomaaliya wala weyn meel walba ay ka leeyihiin Xirsi baanu ballanayoo 3 sannadood baan ku keenaya Somaliland nagu yidhi, anaguna 10 baan u qabanno, saddex baabu noo qabtaysnaa. Nimankii noocaa aha ee godkay nagu riday, ee godkay nagu rideen, kaa maanta laynaga soo saarayo uu yahay inuu igsanayno maxay leeyihiin ictiraafka weeyaan, kuwa maanta inoo bo-aya isbeddel inoo sheegaya. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, Kulmiye ayaa mar walba laydin sheega iyo magacyo. Kulmiye waa ka fadhiya Waddani. Kuwa maanta lasoo eriyey ee shaqeynaya, haddii lasoo eriyena ama waxay maskabkii ahayeen laga qaadana, isla saacaddaa waxay tegayaan Waddani. Hadduu Kulmiye xun yahay oo waddanii ka xidhan lahayn, waxaan lahayn noo soo gelin dee ku xumaaba tino qaar shaarkooda cad iyo nadiifaanu keenayna. Ma keenayaana. Intii saaqiday iyo intii la eriyey ayaa eednoo isku ururstay halkaa. Waxaan leeyahay markaas kelmadda isbeddel waa been cad oo ummadda loo sheegayo ee yaan laydinku qaldin. Kuwaasina dhammaan waa kuwii saaqiday ee maantana xuduudka ka baxay ee doonaya waxaynu dalkaynu kusoo ku weynay malaayinka dollar iyo waxaynu 100-ka sanood shaqaysanay kumaankunka qof doonaya inay nagu hoosgeeyaan raggan isdilay. Yaan laydin qaldin baan leeyahay. Ayagana waxaan leeyahay, war ummadda ka xishooda.